Waxaa magaalada Jowhar laga dareemayaa qabanqaabada doorashada madaxweynaha Hirshabeelle oo maalinka beri lagu ballansan yahay inay ka qabsoonto magaaladaasi. Wariyaha RTN ee Jowhar, Cabdishakuur Cabdilaahi Axmed, ayaa inoo soo diray.
Maalinimada berri ah oo ay taariikhdu ku astaysan tahay 16-ka bisha Sebteembar, maalin ahaana ah Sabti, ayaa lagu wadaa in magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle lagu doorto madaxweyne ay yeelan doonto dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana xilligan magaalada ku sugan ilaa 8 musharax oo mid walba uu loolan adag ugu jiro in isaga la doorto. Laba maalin ayaa khudbadahooda waxa ay ka horjeediyeen baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana mid walba uu ku qanciyey wixii uu isagu doonayey, waxaana dhammaantood ay soo jeediyeen ballanqaadyo u muuqda in mid walba uu qaban doono. Musharaxiinta ayaanan ku kala yaraysan khudbadaha iyo hadallada ay soo jeedinayeen, hase ahaatee baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa go'aanka ugu dambeeya iska leh maalinta berriya oo ay ku astaysan tahay taariikhda 16-ka bisha Sebteembar. Dadka qaar ayaa rajaxumi ka muujinaya baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana ay sheegayaan in lagu kala iibsanayo lacago aad u fara badan, kuwaasi oo ay ku tartamayaan musharaxiinta qaybtood. Soomaaliya ayaa waxa ay ka mid tahay dalalka caalamka kuwooda ugu musuq maasuqa badan dhinaca doorashada, waxaana la sheegaa xildhibaanada soo doorta madaxda kala duwan in lagu bixiyo qarashaad badan. Hoteelo ku yaala magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa kooxo kooxo waxaa kulamo ugu yeelanaya xildhibaano iyo musharaxiin. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa u mahadceliyey guddiga doorashooyinka, waxaana sidoo kale uu dhiirigeliyey nidaamka ay u socoto doorashada.
Bacda salaam, Allah ayaa mahad iskale oo noo suuro geliyey inaan sidaan deganaanta iyo nabadgelyadan aan ku wadanno howlahayni doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu nabadgelyo iyo amni ay noogu soo gebagabowdo insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan u mahad celinayaa oon leeyahay mahad idinka gaarto guddiga doorashada waktiga kooban iyo shaqada badan ay qabteen. Waxaan leeyahay guddigu waa dadaalayna, mahad idinka gaarto. Guddoonka baarlamaanka asuguna hawsha la fududeeyana waxaan leenahay mahad idinka gaarto iyo guud ahaan baarlamaanka.
Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa qaba 8da musharax ee taagan in midkood un la dooran doono, waxaana uu kula dardaarmay toddobada ka soo harta inay ku qancaan natiijada doorashada.
Baarlamaanku waa baarlamaankiinni, bulshadu waa bulshadiinni. Insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan rajaynayaa qof waliba iyadoo qanacsan, qoftii waxashana iyadoo qanacsan, qoftii qadar Rabbi wax ku haysana iyadoo qanacsaneena xaqiiqdii waxaana u yeelan calaf moogiya meeshan cadaalad darra kama dhicin, qofna lama riixin ee qoftii calafkeeda naqataa wixii heshay iyadoo loo qanacsan inay tigi doontaan aaminsan haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.